Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena subaxnimo saaka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Shiikh oo ammaanka Muqdisho ku wareejiyey ciidamada beeshiisa, meeshana ka saaray saraakiishii ku beesha ahayd Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Walaac cusub oo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ku saabsan muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka oo soo bandhigay khiyaano weyn oo Villa Soomaaliya ay samaysay, bannaankana keenay waxa laga damacsan yahay shacabka Muqdisho. Macluumaad ku saabsan xogo ay baahiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo ku go'doonsan Kismaayo iyo dalalka Kenya iyo Itoobiya oo cadaadis ku saaraya inuu isaga tago Jubbaland. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Muuqaallo iyo macluumaad ku saabsan ayaad wararkeena kula socon doontaan. Madaxweyne Qoorqoor oo loo xaqiijiyey in Galmudug aan lagu haysan iyo Villa Soomaaliya oo ka fogaatay culays kale oo uga yimaada Galmudug. Maxaa ay ka wada hadleen madaxda qaranka iyo madaxweynaha Galmudug kadib khilaafkoodii bannaanka yimid? Macluumaadyo ku saabsan ayaad wararkeena kula socon doontaan. Iyo Sacuudiga oo fashiliyey qorshe uu damacsanaa Taraamka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo barteena YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha, muuqaalkaana inoo lagareeya si daawadayaal badan uu gaaro. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanka magaalada Muqdisho waxa uu ku wareejiyey ciidamada beeshiisa, waxaana uu meesha ka saaray saraakiishii ku beesha ahayd madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Tallabadan ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ugu gal leeyahay in uu uga hortago abaabul ay sameeyaan mucaaradka, waxaana si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ku baraarugsan yahay saraakiisha ku jira ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ee ku beesha ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre in ay markaasi saameyn ku yeelan karaan ammaanka magaalada Muqdisho oo ay la safan karaan mucaaradka. Sidaasi daraaddeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in uu meesha ka saaro saraakiishaas si looga fogaado dhibaato timaada wixii ka dambeeyay 15-ka Mey. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadii iyo taliyaashii hore lagu bedelay kuwo cusub. Tallaabadan oo muddooyinkii ugu dambeysay si tartiib tartiib ah u socotay ayaa lagu sheegay qorshe lagu adkeynayo ammaanka caasimadda, gaar ahaana baraha laga soo galo Muqdisho iyo goobaha lagu hubiyo gaadiidka. Hase yeeshee ilo xogogaala ayaa sheegaya in arrintanu sidoo kale leedahay miisaan siyaasadeed oo la xiriira marxaladaha kala guurka iyo loolanka doorashada. Taliyayaal iyo ku-xigeenadoodii hore ugu sugnaa baraha kontaroolka Muqdisho ayaa loo bedelay gobolada dalka kadib markii Villa Soomaaliya ay u aragtay inaysan si buuxda ula jaanqaadi karin qorshaha siyaasadeed ee madaxtooyada xilligan xasaasiga ah. Sida ay Xulashada Wararka u sheegeen ila lagu kalsoon yahay, Villa Soomaaliya ayaa xoojisay awoodda ciidamada iyo saraakiisha ay ku kalsoon tahay, kuwaas oo loo kala qeybiyey gudaha magaalada Muqdisho iyo baraha kontaroolka ee laga soo gala caasimadda. Isbeddelka ugu weyn ayaa lagu dareemay dhinaca waqooyi ee Muqdisho, gaar ahaana wadooyinka ka yimaada duleedka degmada Kaaraan ilaa suuqa xoolaha. Ciidamo xooggan oo halkaasi muddo ku sugnaa ayaa la bedelay, iyada oo madaxtooyadu ay u aragtay inay yihiin cudud amni oo xiriir dhow la leh dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, sida marka ay u sheegeen Xulashada Wararka ila lagu kalsoonaan karo oo amni. Saraakiishii hogaaminaysa ciidankaas ayaa lagu bedelay saraakiil cusub oo ay soo xulatay madaxtooyada, taas oo qayb ka ah dadaalada ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay si dhow u maamusho amniga caasimadda iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada xilli dalku uu galay marxalad doorasho oo muran badan dhalisay. Arrintani ayaa imaanaysa xilli xiisadda siyaasadeed ee dalka ay marayso meel adag, islamarkaana ay sii xoogeysanayso dooda ku saabsan qaabka, wakhtiga iyo maamulka doorashooyinka soo socda. Markana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku go'doonsan magaalada Kismaayo, iyada oo dalalka Kenya iyo Itoobiya cadaadis ku saarayaan inuu isaga tago deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dareemayo culays weyn oo ay ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay kasoo xirmeen albaabadii Itoobiya iyo Kenya oo markii hore ku hayay Kismaayo, waxaana la sheegay in hadda uu Kismaayo ku sugan yahay ay tala ka ciirsan tahay madaxweyne Axmed Madoobe, maadaama hadda meesha uu ka baxay xiriirkii ula lahaa dalalka Kenya iyo Itoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dalalka Kenya iyo Itoobiya ay faraha kala baxaan.
arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna waxay taasi bannaanka keentay in Axmed Madoobe uu hadda keligiis ku yahay magaalada Kismaayo, taas oo fursad weyn u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in saraakiil ka kala socotay dalalka Itoobiya iyo Kenya ay xiriiro la soo sameeyeen Axmed Madoobe, isla markaana ay la wadaageen in arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay hadda wixii ka dambeeya uga dambeyn doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeedna isaga looga baahan yahay inuu ka fogaado dagaal kale oo ka dhaca deegaanada Jubbaland oo xuduud la ah dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sidaasi daraaddeedna meesha uu isaga tago si halkaasi aanu dirir uga dhicin, islamarkaana aanay saameyn ugu yeelan ammaanka labadaasi dal oo Soomaaliya xuduud wadaag la ah. Waxaa la sheegay in arrintan Axmed Madoobe ay u muujisay in xaaladda dagaal ee uu markaasi kaga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hadda keli ku noqday, marka laga tagana uu ku tashanayo awoodda ciidankiisa ku sugan magaalada Kismaayo, iyada oo hadda deegaanada kale ee gobolka Gedo ay la wareegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badanna ciidankii halkaasi kaga sugnaa ee ku abtirsanayay beesha Mariixaan ay la safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu ku dagaalamayaa in Kismaayo uu sii haysto, iyada oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay waqti ku bixinayso in si fudud ay meesha uga saarto, iyadoo ilaa hadda dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka sameysay deegaanada gobolka Gedo. Laakiin ujeedka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ay tahay in ay wajahdo magaalada Kismaayo oo hadda laga soo sheegayo in ay ka jiraan culaysyo dhaqaale oo aad u weyn, maadaama Axmed Madoobe ay kasoo xirmeen ilihii dhaqaale ee markii hore uu heli jiray, iyada oo ilahaas inta ugu badan ay ka imaan jireen markaasi dowladda Imaaraadka oo hadda gudaheeda ay haystaan culeysyo waaweyn kadib dagaalka markaasi Mareykanka iyo Iiraan. Waxaana sidaas oo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guuleysatay in ay markaasi jarato dhaqaale markii hore Jubbaland lagu kabi jiray, taas oo dowladda dhexe ay bixin jirtay. Arrintaas ayaana la sheegay in ay keentay dhaqaale xumo aad u weyn oo ugu dambeyntii keentay in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay isaga tagaan magaalada Kismaayo, qaarkoodna ay abbaaraan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidaas oo kale dalka Kenya, oo intooda badan markii hore ay ka yimaadeen si ay u garab istaagaan Axmed Madoobe oo xilligaas haystay Jubbaland, awoodiisuna ay ahayd mid ay taageeraysa dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin culeysyada hadda uu dareemayay Axmed Madoobe ee la xiriira in dalalkii dariska ay u muujiyeen in garabkiisa ay ka baxeen, sidaas oo kalena dhaqaale xumo aad u weyn uu haysto, iyo culayska kale ee dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee abaabuleyso ee isaga ka dhanka ah ee hadda sida hordhaca uga bilowday gobolka Gedo ayaa muujinaya in la joogo dhammaadkii Axmed Madoobe iyo in uu xilligani ku jiro gabagabadiisii mustaqbalkiisa Jubbaland oo muddo ku dhow 10 sano uu gacanta ku hayay. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor u xaqiijiyey in Galmudug aan lagu haysan, iyadoo dhinaca kalena arrintaas ay Villa Soomaaliya uga fogaanayso culays kale oo kaga yimaada Galmudug. Waxaa 2 maalin ka hor bannaanka yimid khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo dowladda dhexe kadib tallaabo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taliya booliis ay ugu magacowday Galmudug. Tallaabadaas oo durbadiiba uu kasoo horjeestay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taas oo muujisay in uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale madaxda Galmudug. Haddaba waxaa la sheegay in wadahadallo iyo xiriiro toos ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ugu dambeyntii keentay in Qoorqoor lagu wargeliyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay ku haysan deegaanada Galmudug, sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay inuu isdejiyo islamarkaana uu la shaqeeyo guddiga doorashooyinka qaranka oo hadafka ugu weyn oo ay leeyihiin ay tahay in deegaanada Galmudug ay ka qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka ee qaranka, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ahmiyad weyn u aragto. Waxaa arrintani dad badani ay ku tilmaamayaan khiyaano kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu ku sameeyo hoggaanka Galmudug, islamarkaana madaxweynuhu uu doonayo in marka ay u hirgalaan arrimihiisa doorashooyinka golayaasha deegaanka uu doonayo in si lamid ah Koonfur Galbeed uu meesha ka saaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo badan gacanta ku haya deegaanada Galmudug, sidaasi oo kalena dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay awood ku geystay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Ilaa hadda waxaa la sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale madaxweynaha Galmudug oo garwadeen ay ka ahaayeen siyaasiyiin ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqdeen kuwo guul kusoo ilaada, islamarkaana labada dhinac ay ku ballameen is arag iyo wadahadallo kale, kuwaas oo markaasi la doonayo in meesha looga saaro madmadowga soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu quuldareynayaa in mar kale uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, laakiin waxaa la xaqiijiyay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadato musharaxiin kale oo qaarkood ay la doonayso inay noqdaan hoggaanka Galmudug, inkastoo musharaxiintaasi ay qeyb ka yihiin Liibaan Shuluq iyo sidaas oo kale xubno kale oo kasoo jeeda Galmudug. Haddana waxaa wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u daneynayo taliyaha nabad sugid ee xilligan Mahad Maxamed Salaad oo muddo dheer haminayay in uu noqdo hogaamiyaha Galmudug, iyada oo haddana la joogo sida la leeyahay wakhtigii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqeyn lahayd arrintan, maadaama dowladdu inta badan ay meesha ka saartay hogaamiyaashii maamul goboleedyada dalka oo hadda Lafta Gareen meesha uu ka baxay, Qoorqoorna uu culays kala kulmayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo laga yaabo in hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu markaasi mar kale noqdo hogaamiyaha Hirshabeelle, maadaama culays badan aanay u arkin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markana siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay bannaanka keeneen khiyaano ay samayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo sidaas oo kale bidhaamiyey waxa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay shacabkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha dowladda federaalku ay ku wajahayso xiisada ka taagan burburinta dhulka danta guud, taas oo si weyn u saameysa shacabka reer Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu ku jiro xukunkiisii gabagabo, ayna isugu darsameen cabsi, walwal iyo jahwareer. Shalay waxaa la sheegay in la joojiyey dhulboobkii iyo barakicintii, balse isla habeenkii cagaftu waxay dumisay xaafado dhan. Wasiirka howlaha guud oo ay wasaaraddiisu guri kira ah ku jirto, inta badanna dhulkiisii la xaraashay, ayaa lagu amray inuu ku dhawaaqo in 10,000 oo guri loo dhisayo shacabka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu su-aal geliyey sida hogaankii ka burburiyey guryahooda uu haatan mid kale ugu dhisayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, buu yidhi, ninku dilay hagar kuguma jiido, ayuu mar kale yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dib u dejin u sameynayso shacabkii ku barakacay bannaanka dhulka danta guud ee caasimadda, xilli ay sheegtay in la joojiyey sii wadista qorshaha burburinta. Arrimahan ayaa imaanaya xilli mucaaradku isku diyaarinayaan qabashada dibadbaxyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheikh, kaasoo 10-ka bishan ka dhici doona sida qorshuu yahay magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana raba in dibadbaxyadu ay qeyb weyn ka noqdaan shacabka laga burburiyey guryihii ay degnaayeen, kuwaas oo maalmihii dambe cabasho marinayay warbaahinta. Ugu dambeyntiina Sacuudiga ayaa fashiliyey qorshe uu damacsanaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si lama filaan ah u hakiyey qorshe uu ku doonayay in maraakiibta laga caawiyo inay ka gudbaan maranbiyoodka Hormuz, kadib markii Sacuudigu uu xanibay awooddii militariga Mareykanka ee uu saldhigyada iyo sidaas oo kale hawada boqortooyada ugu adeegsan lahaa howlgalka, sida NBC News ay u sheegeen laba mas-uul oo Maraykana. Trump ayaa baraha bulshada kaga dhawaajiyey howlgal uu ugu magacdaray Project Freedom, arrintaas oo lama filaan ku noqotay xulafada Mareykanka iyo Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga, sida ay sheegeen mas-uuliyiin Maraykana. Boqortooyada ayaa markaas Washington ku wargelisay inaysan markaasi ogolaan doonin in diyaaradaha Mareykanka ay ka duulaan saldhigga Prince Sultan Airbase oo ku yaala koonfur bari Riyaad ama ay isticmaalaan hawada Sacuudiga si ay u taageeraan howlgalka. Mas-uuliyiinta ayaana intaasi ku daray wicitaanka dhex maray Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaanan xallin khilaafka, taas oo ku khasabtay madaxweynaha Mareykanka inuu si kumeel gaar ah u hakiyo howlgalka si loo soo celiyo marin u helidda hawada muhiimka ah ee Sacuudiga. Xulafada kale ee Mareykanka ee Khaliijka ayaa iyaguna la sheegay inaysan si buuxda ula socon qorshaha. Trump ayaana hogaamiyaasha Qatar la hadlay markii howlgalka uu durbo bilowday. Ila Sacuudiga ah oo la hadlay NBC News ayaa sheegay in Trump iyo Maxamed bin Salmaan ay si joogtaa xiriir u lahaayeen. Ilahaas ayaana sidoo kale sheegay in mas-uuliyiin Sacuudi ah ay la xiriireen Trump, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, taliska dhexe ee Mareykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio.
Markii la weydiiyey in ku dhawaaqista Project Freedom ay lama filaan ku noqotay hoggaanka Sacuudiga, ilaha Sacuudiga ayaa yidhi: "Dhibka meelahaas ku jira waa in arrimuhu si degdeg ah u dhacayaan wakhtiga dhabta ah." Waxa uu intaas ku daray in Sacuudigu uu si weyn u taageersan yahay dadaalada diblomaasiyadeed ee Bakistan ku doonayso inay heshiis ku dhexdhexaadiso Iiraan iyo Mareykanka si dagaalka loo joojiyo. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.